Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, Allah tabaaraka wa tacaala hadduu inoo fudaydiyo, waxaan halkan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ahaa iyo fadliga ay leedahay gabadh gabdhihii saxaabada ee qiimaha badnaa ka mid ahaa, bale ee mu'miniinta hooyadood aan odhanayno, waa Zaynab bintu Jaxash. Zaynab bintu Jaxash maxaad ka taqaanaa? Fadligeeda maxaad ka taqaanaa? Cibaadadeeda maxaad ka taqaanaa? Alla kacabsigeeda maxaad ka taqaanaa? Waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga dhigay uswa xasana inaan ku dayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir. Waa qoyskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa gabadh wax badan dheer dumarka maanta jooga iyo kuwii joogay markaa joogayba. Gabadhan ama hooyadeennan waxyaalo ay gaar la ahayd oo cajiib ahayd baa jirta oo ayna dumarka kale la wadaagaynin. Arrintaa waxaa ka mid ahaa in qadiyadeeda ee guurka laba arrimood oo cajiiba inay dhaceen. Midi waxay ahayd in dhaqankii carbeed ee caadada ahaa oo in badan soo jiray oo in la buriyo ama la dumiyo ay aada u adkayd, qadiyadeedaa lagu dumiyey. Qadiyadaasi waxay ahayd qofka addoonka ku ahaa ee gabadha uu guursado ma ayna dhaqan ahaan ahayn inuu guursan karaa ninka markaa addoonka loo yahay. Dhaqankaas tamani baa la odhan jiray, ama markaa tamani buu ahaa, oo haddii aad tidhahdeed ilmaha qofka addoonka ku ahaa ilmuhu dhalay, haddaad tidhaahdeed waa ilmahaygii weeyay odhan jireen. Kadibna wuxuu guursado, wuxuu ilmahagu guursaday bay ahaan jireen. Dhaqankaas markaa dhaqan adag buu ahaa. Ilaahay baa qadiyadeeda ku buriyey. Markaasuu Ilaahay leeyahay: falama qadaa zaydu minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala lmu'miniina xaraj. Qadiya taasay ahayd. Qadiyadda kale ee gaarka la ahayd ee cajiibka ahayd waxay ahayd inay tahay gabadha keliya, hooyada keliya ee dumarka oo dhan kaga duwaneyd in iyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu guuriyey. Waxaan ognahay dumarka oo dhan dadkoodaa guuriya, aabbaha iyo hooyada iyo waalidka iyo dadkaa guuriya, laakiin gabadhan waxay ummadda oo dhan kaga duwaneyd inay tahay gabadha keliya Ilaahay toddobada samo dushooda kasoo guuriyey. Meher kale iyo sheeko kale iyo howlo kale meesha ma jirinba, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala guuriyey, sida aayadda ka muuqata: falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha baa Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed bay xadiidka Anas ee Caaisha marka uu ka sheegayo in ay ku faani jirtay Zaynab bintu Jaxsh, ay odhan jirtay dumarka, ayay odhan jirtay: "Dumarow, dadkiinaa idin guuriyey, anigana Ilaahay baa i guuriyey." Marka sharafta iyo qiimaha ayay lahayd Zaynab bintu Jaxsh. Waxaadna arkaysaa qiimaheeda iyo sharafteeda Caaisha markii wax laga sheegayey ee munaafiqiintii ay markaa ay wax afuufayeen, waa gabadhii uu nabigu la tashaday ee Caaisho ammaantay weeye. Caaisho lafteeda ammaanaysa oo waxay leedahay gabadh Ilaahay ka baqda oo markaa cadaaladda ku dadaasha. Waana hadda laba dumaroo la wada qabay. Ogow, maanta way yar tahay laba dumaroo la wada qabo inay midba midda kale sidaa u ammaanto, laakiin dumarkeenii hore iyo markaa saxaabadii iyo dadkii fiicnaa ee inaan ku dayana ahayd sidaasay isu jeclaayeen iyagoo la wada qabo, saasay runta iyo cadaaladda ugu dadaali jireen. Gabadhaasina ama hooyadaasina waxay kaga duwaneyd ummadda arrimahaas.
Fadligeeda ayaan jeclahay inaan idla wadaago. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.